Daaweynta ilkaha waa wax aad u fiican. Bulshada qeybaheeda kala duwan aad bay u xiiseeyaan inay hagaajiyaan ilkahooda, dhaqid, gelin, buuxin, caddayn intaba. Cisbitaalka Kalkaal oo ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxa uu soo bandhigay shaqooyinka ay qabtaan ee dhanka ilkaha ah, waxaana ka socotay shaqooyinka caadiga ah ee bulshada loo qabto. Waa kan mid ka mid ah dadkii lagu dabiibay Kalkaal oo sharaxaya siday ahaayeen ilkihiisa iyo maanta sida uu yahay caafimaad ahaan, waxaana u mahadceliyey maamulka cisbitaalka Kalkaal.
Bismillaah, maantii isbitaalkan baan gabar oo xanuunsan baan keensaday oo aada iyo aada gows u xanuunayo. Ilaahay fadligiis waa laigu daaweeyey. Maalmo ka horna isbitaalkan anigaa imid oo aad iyo aad u xanuunsan oo dhowr dhowr isbitaal intuu tegey oo wax ugu gara waayey. Meeshaan baa imid aniga, Ilaahay waa igu caafiyey. Ilaahay subxaana watacaala baa igu caafiyey. Meeshaan waa meel ilkaha aada iyo aada ugu fiican xagga samayska. Qof walba oo ilkuhu xanuunayaana waxaan kula talinayaa meeshaan imow, yaan meel kale waqti kaaga dhammaan. Aniga haddeertan waxaan rabaa kuwa iga dhiman inaan ka dhammaystirto haddii Alla idmo, oo hawsha aan ku bilaabo meeshaan awd aan ku bilaabo inaan ku dhammaystirto insha Allahu. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu Ilaahay ilka qurxoon iyo caafimaad ugu siinayo. Marka dadka saaxiibadaya oo sidoo kalete ilkuhu wax ka sii yihiin ha yimaadeen aan kula tali lahaa. Wabilaahi towfiiq. Waa xarunta isbitaalka Kalkaal waaye meeshaan Kalkaal waa ballanteena, waa noo Kalkaal. Haddee waa dhakhtar caafimaad oo ilkaha oo hagarla oo aada iyo aad daaweynta u yaqaana. Ha lagu soo degdego, yaan laga daahin. Wabilaahi towfiiq.
Dhakhtar Caamir Maxamed oo ah dhakhtar Siiriyaan ah in muddo ahna ahaana dhakhtar ilkaha ah ayaa waxa uu sheegay in uu ka shaqaynayo Kalkaal Hosbitaal. Waxa uuna sheegay in uu qabto howlaha kale ah buuxinta ilkaha, gelinta ilkaha, daaweynta ilkaha, infekshanka ku dhaca, dhaqidda ilkaha iyo sidoo kale caddaynta ilkaha. Waxa uuna intaa raaciyey Doctor Caamir Maxamed in uu diyaar u yahay inuu u shaqeeyo bulshada xilli walba, waxa uuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay yimaadaan Kalkaal Speciality Hospital.